Taariikhdu waa 21 bisha Febraayo sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Waa habeen Sabti ah. Qodobadan idiin haya caawa waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala taagan. Waxaa la isku hayaa dastuurka, nooca doorasho ee dalka uu gelayo iyo saddexda dowlad goboleed ee madaxweynaha saaxiibka la ah doorashadooda waxaa laga yeelayo. Maamulka magaalada Jigjiga waxay sheegeen inay soo kordhiyeen basas dadweyne oo bulshada u adeega bisha Ramadaan.
Culaysyada magaalada inay saxmadda ay yar kala fudaydiyaan oo shacabka baahida badan u qaba ee waddada taagan ayaan u adkaysan weynay goor iyo ayaan oo xilli kasta inaan ummadda u shaqayno oo maxaa la dhahaa gawaadida waddooyinka dadka laga qaado.
Somaliland oo dadaal ugu jirta sidii biyo ay ugu heli lahayd magaalada caasimadda Hargeysa.
Magaalada Hargeysa booyadihii u dhaamin jiray maanta waa lagu haraaday, waayo booyadihii waxay u baxeen miyi, dadkii miyigee waraabinaya.
Deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu ka mid yahay meelaha abaaraha daran laga soo sheegayo. Madaxweyne Lafta Gareen oo ciidan tababar ugu soo xiray Koonfur Galbeed wuuna la hadlay. Magaalada Bardaale waxa ay wajahaysaa xaalad bini'aadanimo. Magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay dad dhulkooda la doonayay in ganacsato laga iibiyo iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay shirkii Muqdisho wuu kala taagan yahay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 maalmood oo xiriira aanan kulmin. Waxa la isku hayo waa saddex shay. Kow, nooca doorasho ee dalka uu gelayo oo madaxweynahana uu si u rabo, Golaha Mustaqbalkana si kale ay u doonayaan. Doorashooyinka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo madaxweynuhu uu doonayo qof iyo cod in laga qabto, iyo dastuurka uu madaxweynaha dabada ka riixayo oo Golaha Mustaqbalkana ay diidan yihiin. Maanta iyo shalay lama kulmin, galabta ayay ugu dambeyn go'aan ku gaareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in birita madaxweynaha si jamaca loo arko. Xaalku waxa uu noqon doono war lagama hayo, balse dad badan ayaa aaminsan madaxweynuhu inay tala meel u taallo, waxaan dhacaya oo dhanna ay yihiin wakhti lumis. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in madaxweynaha marka uu oggolaado in laga wada hadlo nooca doorasho ee dalka uu gelayo inay soo bandhigaan qaabka iyaga wax ay u rabaan. Dhanka kale, jaha cusub ayaa ka soo cusboonaatay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynahana meelo kala duwan ayuu ku sheegay inuu doonayo doorasho qof iyo cod ah in dhulkaasi laga qabto, balse su'aale ayaa ka soo noqonaya. Waa hagaag, abaaraha dalkan u galno. Somaliland caasimaddii Hargeysa ayay biyo u raadinaysaa muddo badan. Mashaariic biyogelin ah oo Hargeysa lala damacsanaa ayaan hirgelin.
Ayaa cusub ee wakaaladda waxaanu ka codsanaynaa inuu dedejiyo sida ugu suurtagashan, inuu u dedejiyo siday u suurtagelaysa, inuu dedejiyo guud ahaan dowladda iyo dadweynaha iyo qof kastoo ka qayb qaadanaya. Waxa weeyaan sidii biyaha loo suurtagelin lahaa waa in geed, waa in muhiimadda la siiya, waayo abaar baa inagu soo noqnoqotay. Abaartaasi biyo hooyadii xaafadan u dhaaminaysay waxay sii socotaa hawd guntii oo dadka ku haraadan yihin. Marka waxa weeye haraadkaasaa taagan. Marka waxa weeya wixii hawle gacanta lagu hayo maareeya, waxaanu kaa codsanay inaad dedejiso, ciddii loo dhameeyeyna biyaha si deg dega loogu sii daayo. Hawshaasina waa hawl taalla, biyo-la-aantaasaa taalla. Sahamintana dee dardaaranna intii halkan lagaa siiyey baa kuugu filan.
Dhankaas iyo Kulbiyow oo xadka Kenya ku taalla, Jubbada Hoosena ka tirsan, abaar daran baa laga soo sheegayaa.
Biyaha hadda warta aan joogno, biyo hadda xoolahaas iyo dadkaas iyo maaragtay wada anfici karaan ma aha. Biyihii waa biyo iska yar. Waxaa kaloo ka daran dadka xoolaha watay waa dad iska tabaalaysan. Ciiddii ay qodaana loodii biyaha lagu sii daan karo dhiiqaday ku daadan. Waa in dar loo dhigo, waa in maaragtay dadkii ayaga naftooda dad xoolihii beec fiican ma laha, dadku isku wada tabaalaysan yihiin. Deegaanka ma laha ceel ma lahan oo maaragtay xoolahaas ay cabaan. Haddii ceel aan leenahay, waxaasoo culays iyo waxaasoo dhibaato ma imaadeen. Xoolaha maaragtay ceelka iskuma halleen ma hadda wartan aan cabayna waxaan umalaynayaa inay 10 beri inay gaari doonaa umalayna. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland in macnaha ay noo raadiso. Kuma geli karno sanad walba dhibaatooyinkan iyo kuwa kasii xun aan marnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo raadiso ceel biyood.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Maanta Muqdisho dad baa lagu laayey, kuwa kale waa dhaawac. Waxaa isku dhacay dadkaasi iyo booliska oo doonaya in dhulkaasi laga qaado dadkaasi deggan lagana iibiyo ganacsato la sheegayo inay dowladda dhulkan ka iibisay. Rasaas nool nool ayaa dadka lala dhacay. Jawigana sida tan ayuu ahaa.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta ciidan tababar u soo xiray, wuuna la hadlay ciidankaasi.
Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan ya difaacaasaan. Sadi, diintiin ya difaacaasaan. Una muslingaa edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahandoonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed wali fadaane wala anka horreeyey oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee.
Halkaa iyo Berdaale oo ka tirsan gobolka Baay, xaalad bini'aadanimo oo halisa ayaa laga soo sheegayaa.
Xoolagaasoon iska jar irin gaal iyo loo iyo noolo kasto xoole ah oo hatana eedan liidada jiilaalka aawiyey, jiilaalkii oo hata la erkor bartamaha leh hata marahay ama inta nin dhimagan badan bal erkor ya xoolagin eedan liidadan iyagoo daaqi iyo kadaagsi ma jiraan, duurka ku helaayeen kuwaaysi ha duurka ku waayeen. Markastoo ceelka kooyano biyo waraaban irinka gaala looda wal tabar doron oonahay biyo gaadan bal ka hawaaya sawya ku keerahay oo jiditay ku keerahay.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.